Sababtoo ah isma geysiin. Hay, see dareemay marka? Caawa oo dhan waxaan kaa leexleexinaya aadan fahmi karin. Waa kuu dadadaynaa baasha. Hay, waa kuu dadadaynaa. Macnaha waxaan ku leenahay, brother, isdeji walaalkay, ha noolaanin. Waa wareegay gabadhaha aan la sawir la galay abaa amee ku qaadanay. Sharafta Allah kaa qaaday adigoo GB a share out kuu samayda, qabiilkaaga caan ka dhigtay. Waa ku xushmay laada, fiiri, waa ku ixtiraami laada. Meegaa ku qaadanay gabadhii. Ha, gabaraan qabaa, gabaraan wareejiye, gabaraan inta la fuul. GB GB dhalaa tahay, meel kastana waa lagugu bahdilayaa. Baakati from Qabri Bayax to mataqaana Yurub to tartaariib to magafa taa niyo. Anaa runta kuu sheegaya niyo, miskiin yar oo aaladan kusoo indhaqaadaata, gabdhihiiaba ku naxsan taaba. War aniga 2 milyan oo gabaraa maalintii arkaa, ma xasuusto waxaan isku sheegnay. Waa ku agdamay, robadaa lagu bixiyey, gabdhaha ku ag hurdoonaya. Fiiri, bislaa la yiraahda aad TikTok kusoo gashay, 2 maalina lagu soo qaatay, TikTok dhan waa nacday, waa tuurahaa lehed shalay. Bislow, ilaahan kugu dhaarshay, Cabdifatax, waxba ha warwareegin. Aniga waa micnaha maanta meegan 40 daqiiqo consecutive soconaa. Diyaaradda waxay kor taagan tahay jadwaq magaca ilaahayna meel uga soconaa kule. Haddii kale bislaa keenayno, waa la cararaa, waa la cararaa, carartaa, waa cararee, baxraa gelinaya ciddiina. Marka haye ka ahaabi, marka dhiiqaa galay gabdhaha shooladeeda geli, waa ku dhiiqaysane. Gabaraha saana, gabaraha sawir ila gashay, waay loo cararaa, waay loo cararaa, aa carartaa. Waraa gabdhaha sawir waa la geli kartaa, laakiin ma geysid. Annaga hadda kuu sheegayna, qabiil ahaanaa GB u tahay, qof ahaanaa GB u tahay, qof xunoo qalbiga ka dilan oo ciilanaa tahay. Kiisasaana lagu haystaaba noo saacadda laga bilaabo bano isxalli. Ha, kiisasaaba lagu haystaaba, nolosha caadiga asaasiga ahba lagala dirinaa ka war. Ha, meeshaan TikTok waay. Haddaadan kaftanka aqoon, riimiyi aad tahay, cagtaadu micnaha meesha dhigayda aadan aqoonin, who you are aadan aqoonin, kursi kulaga eg aa lagugu fariisina, qalbigaagana wuu dhaawacmayaa niyo. Gabaraha aniga saana, gabar saacada, gabar cayra, gabar Habargidira. War gabdhaha Habargidir waa boqortooyo. No baari kurtun ah, ciilan, qalbigu jaban yahay, meeshu u socda aan ognahay, sawir lama geli karaniyo, waa lagu bahdilayaa. Everybody 3 biloodaa joogtaa TikTok, waa lasu kaa sheeganiyo. Qofka kaliya ee baakaatinimada topic aan loo socon iyo meelaan loo socon inta yimaado qofka sawir la gala cararayaa taaniyo. Everybodyna waa ku fahmay. Xaqiiqada waxay ahayd marka aniga kurtumada ma ciilo, niyaddaa u dhisaa qofka GB-ga ah, niyaddaa u dhisaa. Aniga anaa ku soo saaray TikTok, anaa ku keenay niyo, madaxaygaa ku joogta Ilaahay ka sokow niyo. Bislow, GB GB dhalaataa niyo, iska mudaharaadaya. Qof allaala qof wax kuu wadaada aqoonin, qof asxaan kuu samaynaya aan aqoonin, qof ku dhisayaadan aqoonin, meeg meeg meel u socday meel ka socda aan la aqoonaa iska qaadanayniyo. Hay, waa ismiidaaminaya, waa fakanaya. Hadalkayga ma xamili kartid, sababtoo ah hadda waxaa u aragtaa libin, ragannimo, geesinimo, gabar qol soo furata ee maaragta inaad intaad u tagtid sawir la geshid ee mataqaan la hadashid ayaaba u aragtaba guurkii. Waxaaba u aragtaba TikTok daaqad in lagula soo qabsado, guuraaba moodaaba. War guurku waa guur sharaf leh, dhaqan aan naqaana annagu. Dhaqanka ma naqaano uraagada iyo kan Xabashida, fahmaysaa? Dhaqanka waxaan naqaan Soomaaliyeed iyo kan diinta Islaamkaan naqaanaa. Kaawey waxaan garanaynaa. GB baana tahay, TikTokna waa lagaa saaraya. Anaa hadda kuu sheegaya, waa lagaa saarayaa. Waxaa ku tahay virus dheeriyaa ku tahay. Shalana soo gasha, waaq waaq aan ahay aan ugu soo gasha, waa kugu soo dhaweyni, kumaana yasin. La waa waxaan ku niri soo dhawow, la sheekaysa dadka. Gabdhihi waxaa rabtaa marka real lifekii waa ku shukaansan weyse oo ku aqbali mayaan, ku guursan mayaan. Waxaa rabtaa marka TikTok inaad sawir kula geshid. Gabdhaha Habargidir waa boqortooyo, sawir waa lala geli karaa, waa lala sheekaysan karaa, TikToka waa loo shidi karaa, laakiin lama laga yaabo adoo waaq waaq ah inaad tiraahdo qabaltu. Anaa hadda kule see dareemaya walaalkay, qalbigaagu soo haray. Black Mamba, Black Mamba, TikTok adaa iskale brother, nin Hawiye qoor weynaha tahay.
Laa dheer, laa dheer, wiil Saleebaan.
Firi, kurtun kurtun dhalay yuusa sawir kula gelin mar dambe inaad igu soo
Wallahi shalay adaa naga celinayay.
Shalay aniga mayn ka celinaya, maanta waras waaye meesha ku aragtid
Ilaahay isikii meesha lagu arko waa sumadaa loo yeela hadda.
Wasa meesha ku aragtid hadda waa inay fasaxay adduunyada inuu aniga sawir ila galo u jecel yahay.
Waraa waa laga xishooda, waa laga xishooda, waa laga xishooda. Biskoolad mani gaangaa ku dhacaysa, ninka waa soo kala fireynaa.
Waa kala firaynaaba, kuma yaqaanba mani gaanba hadduu arko. Haa, waa waaqa ahay aniga, waa iskala bixiyaa, kanaan ahay, gabaraan la sheekaysta. War maxaqa gabaraan la hadalna? Ma qabiilkooda anagu gabdhaha weydiinay interviewgooda? Waaba masayrsan yahay, wuu igu masayrsan yahay gabadha xawla hadasha kulaha. War gabadha adoo TikTok jooginaan naqaana annaga. Orad fiidiyodeena gadaal u daawo.
9 bilood ka hor, 7 bilood ka hor aan la sheekaysanaynin niyo oo aan leeyahay xaaladda ka war. Kaftanaana u naqaanaa waxaa annagu. Haddaa shukaansi TikTok live u taqaanid, annagu TikTok live gabdhaha kuma shukaansano, privacy aan ku shukaansanaa, asxaab gooniyaha leeno privacy noo ah oo media joogin. Is adkay niyo, a carartaadaana iska yaray iyo fulanimadan qabiilkaaga ceebta usoo jeedin ka ilaali in la karbaasho adaa kalifaya. Sababtoo ah hadda aniga gabdha inaan ka dhaansado micnaha ayaa doonaysa, laakiin no, aniga gabdhaha Soomaaliyeed
Ma gariiqan kalaan dheeray, kalaan dheeray.
Waa ii wada sinayn. Gabdhaha aflagaadaysay, gabdhaha tiri waa iniikiyaan, gabdhaha tiri sawiraan la galaa, waxaasoo dhan gabadhii kula joogta adiga oo shala sawir kula gashay ceeb ku tahay, bahdilna ku tahay. Laakiin aniga nin ragaan ahay oo garasho leh oo wax garta oo wax u kala haraan. Adiga waaqwaaqa GB-ga ah, bahda dilan, TikToka lagu ceyrceyrsanayo, qolkii la arka xaq qof la leeyahay hooyadaadi GB-geed was la leeyahay. Gabdhaha inaad ag gashid nafaa kuu geynaysa, because rag lama kaftami kartid oo qabiil ahaana GB u taha, qof ahaana GB u taha, meel kastaa lagugu bahdilaya. Si kaya shala qalbada ku jabiyeniyo.
Wallahi qalbada bashsiiye wallahi.
Fiiri, bislo waa lagu bahdilaa meel kasta niyo. Cabdillah Diifla ku eryanaya niyo. Fiiri, aa sawirkaaga iska sita, kelmad iskama dhigi kartid. Ragga kaa xishoonaya ee kuu naxariisanaya.
Waa gariiqaan nin Xuseen Awji ka carara waay, car fadhiisaa la dheh.
Awowyadiinsana adiga iyo hooyadaaba in isku meel lagu dhabaa istaahishaa. Wallah anaa hadda kuu sheegay, GB yaa taa maanta waxba ku habay mayo. Wax badanaan ku koolkooliyey, qalbigaaga ilaaliyey, TikTok kugu hayey, GB waaya islahaa, miskiin ciilan waaya la islahaa, miskiinta u naxariista, laakiin maanta qalbadaa ku jebinaya. Everybody wuu ku kaatishi karaa. Mar from now on qof iiga xishoonaya yuu jiri. Hala dhabo, waa GB 3 bilood oo TikToka joogaa, hala eriya niyo. Anaa hadda kule sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warshaashada gargaraac.
Madaxaa loo bixiyo, waa GB, GB dhala wallah.
Garyaqaanow, ma neefsanaa walaalow?
Siidaa, siidaa madaxweyne.
Waraan nahaye, wara khiyaarta waa salaamantihiin. Hawiyow, Ilaahay ka cabsada, bini'aadanka quluubtooda ilaaliya. Maalinta qiyaamaha waxaan waana la weydiinayaa. Maatada nala joogto ee nagu ag nool haddii aanan u naxariisan, Ilaahay ma noo naxariisanayo. Hadallada qaar waa in laga saaraa hadallada ninka la yidhaha Garyaqaano iyo Black Mambo. CK arkay oo adaa ku arkay maalmahan TikTokgii waa waashe. Hawiyow, Ilaahay ka cabsada. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed xuquuqay leeyihiin, waa ina xuquuqdooda aa ilaalisaan. Hubka nukleerka adduunka waa la cayimay, qof walba looma adeegsado, waddan walba laguma tuuro. Marka waxaad iga codsanayaa arrintaa inaad dejisiin oo maaragtay dadka yaryar ee masaakiinta ah ee soo koraya ee soo kabcaaya waddamada sida qaaradaha Eshiya iska baahan oo kaleeto iyo nuclear laguma garaaco, waa la waabiyaa bes. Marka waxaa idiga codsanayaa xaaladda inaad dejisiin oo Ilaahay dar alla dadkan ku cafisiin. Hadda ninkii Diifle ahaay maxkamadihii uu taagayaa, 19 looyar uu qabsaday. Intuu u socdaa waddan dhan muu tarxiil rabaa, hal qof uu la dagaaloyaa, 19 looyar uu qabsaday. Marka walaalayaalow, haleys dejiyo. Black Man baaye, maxay leedahay walaalkey?
Ma saa sheegtay, waa saa sheegtay. Waa dadkan hubka nuclearka loo adeegsanaa. Dadkan iyo respectiga ugu dartay, ixtiraamka ugu daray madaxweyne Waaro. Hadda aniga garyaqaan dadku waxay u maleeyaan inaan qaldanna, laakiin no, dadka qaar waxaa ugu dartay niyo respectiga niyo ma fahatay, walaaltinimada. Bilaadanka qaarna borderkooda hadday soo dhaafaan madaxaa laga jaraa. 3dan bilood oo hadda Happy New Yearka ka dhiman, adoo karbaash xalaala oo xataa aniga garyaqaan aan fasaxnaa ku soconayo.
Aad iyo aad niyo. Maya, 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 maya. Ani TikTokan sideeda qof haddaan arko
Gabar Hawiyaha kama hadli kartiina lagu leeyahay.
Ninkaan Black Mamba aan micnaha aniga ixtiraamayay, aniga dadkaas mar horaan mamnuucay sawir inay ila galaan.
Annaga maxaa nahay?
Black Mamba way og tahay. Laakiin aniga ixtiraamkaygu waa badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asaana warka kula soo galaya.
Fiiri, waa la sawiraa lagula gelaya, waa la cararaa. Fiiri, carartaa TV aa la arkaa, maba lagu yaqaan ba no. Ninkii u naxariista maba tiidba. Shalay isagoo ooyaya ninkii ilinta ka tiraaya maba tiidba, tiishaa uga tiraaya ilintani. Waa lay dhibaataynoyaa, TikTok waa layga saari rabaa, see wax yeelaa, nafa i haysta, walaalow i caawi, i garabist. Fiiri, dadkaan ka dhicinaya anigii ugu soo kala qabtay. Waxaan maqli jiray ninkii bahal nool barbaariya ama baxsay ama boqonogoy, waa la barooranayaa. Marka meeshaan nin marka GB-gan anaga marna inaan qabiil u samayno. GB waaye, qabiil ahaana GB u yahay. Gabdhahu sawir la galaa, wuu ku faraxsan yahay inuu gabadha inta live saaran oo qabsado. Nin ku faanaya waa meega ku qaadanaya gabadha aniga la hadlay. Waxaas maxaa waaye? Fuck nigga, how many ladies aan la hadalnaa every day? War you do you know aniga xabadkeena kuwa ku jiifa makuu soo duubnaa silka abaawas ciilana GB GB guna reemiga xabadkeena kuwa timaha ka guraaya makuu soo duubnaa hadda raydna.
Oo soo fadhiya, oo soo fadhiya, warka waa ku socday.
Dhabteena Lagu jiifaa saacadda aan kula hadlayna. Qabiilkeeda makuu sheegnaa midaan xabadkeena ku jiifta silka abaawas.
Kaasi toos ugu jiraa 30 sano la xiirin intaa noo soo xirxiratay, rag baa soo dhex gashay. Maalintii hore Sakari Ojiya wuxuu dhaha anaa mas-uul.